Cilmi baaris cusub oo ay hormuud u ahayd Jaamacadda Leeds ee fadhigeedu yahay Ingiriiska ayaa saadaalinaysa in kulaylka iyo engegnaanta ka dhalata isbeddelka cimilada ay keeni doonto inuu hoos u dhaco cudurka duumada ee ka dhasha kaneecada. Sababta hoos u dhigaysa kiisaska malaariyada ayaa la sheegay inay tahay heerkulka daran iyo biyo la'aanta, maadaama kaneecadu ay ku badato dhulka qoyan. Daraasadda oo la daabacay 9-kii bishan ayaa lagu wadaa in xogteeda lasii ballaariyo mustaqbalka dhow. Duumada waa mid ka mid ah cudurrada sababa dhimashada ugu badan dunida, balse laga hortagi karo. Dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay waa meelaha ugu badan ee ay dhibaatada ku hayso malaariyada soo noqnoqota. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sanadkii 2023-kii markii ugu horreysay sheegtay inuu xiriir ka dhexeeyo isbeddelka cimilada iyo kiisaska duumada.